Bixsaani, please and please and please, iga bixi. Weligay meelay ogeen ma tegin, meelay ogeenna weligay waxay ogeenna ma samayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaantii baa kheyrta qaaliga magirta tacliisa ka joogtaan. Intii fikir, werwer iyo walbahaar haysta Ilaahay ha ka saaro. Intii khilaaf iyo dhibaata dhexdooda taalla Allah ka saaro. Intii isjecel Ilaahay jacaylka u xoojiyo. Intii colaad iyo dagaal dhex yeela Ilaahay dagaalka iyo colaadda ha ka baabi'iyo. De intii waxaa ku yidhi magaranaysaa waalidkoodii iyo dadkoodii ka xanuunsanayaan ama qaar kamid a ay ka dhinteenna, Ilaahay intii dhimatana ha u naxariisto. Intii uu ka xanuunsanaya ama iyagu laftigooda xanuunsanaya, Ilaahay caafimaad sareeca ha siiyo. Waxaa ka tacsi tiiraayale aan uga dirayaa walaashay Samiixa Khaliil oo hooyadeed ku geeriyootay waddanka Kenya, gaar ahaan xaafadda runtii Islii inay degintaan jeclahay. Adigu si kastoo hataba Nairobi weeye. Kolley Samiixa Khaliil si fiican baad wada garanaysaa, kuna rafa maayo kuna raagi maayo. Waxaa jira muuqaal ay aada uga cabanaysay oo baraha bulshada aada loo wareejinayay, muuqaalkaas oo ay ka cudur daaratay, shucuurteeda iyo dareenkeedana ay kusoo bandhigtay, ayada oo runtii ka hadlaysa booshishanka iyo booska hooyadeed ugu fadhiday. Allah u naxariiste, cid u buuxinaysaana aanay jiri doonin. Mar kasta oo horta guri kasta laba faami ay ku dhisan yahay, labada faami, labada waalid uu ku dhisan yahay baa leeyahay, sorry, waxa weeye waa hooyo iyo aabo. Tiirka ugu muhiimsan waa hooyada. Guri kasta oo aabuhu dhinto ama aabbaha tiisii ay noqoto, ma burburo oo tiirkiisii weli waa taagan yahay, ma khasaarin oo weli waa dhisan yahay, laakiin taladii ayaa ka maqan. Aabbuhu waa taliye, hogaamintuna waa hooyo. Guriga haddii ay hooyo ka baxdo, waxaa dhimata hogaamintaa dhimata. Qof kasta ha taliyo, dadku way la wada talinayaan. Ishagaajiya, is ururiya, is ilaashada, mas-uuliyaddiina qaada, hebeloodaa ka weyn heblaaya maqal, waa laydila talinaya, laakiin no hogaan. Hogaanku meesha ayuu ka baxaya. Markaa haddii aanay jirin inan weyn oo ku guntanta oo dhexda u xidhata oo booskii hooyadeed buuxisa, guriga reerka ay hooyadu ka go'day, xatuu xitaa aabuhu taagan yahay, waa uu kala daadanayaa, mana isku soo kabmayo. Markaa Samiixa waxay sheegtay xaafadooda ama carruurta hooyada dhashay iyadu ugu weyneyd, dhexdana ay xidhan doonto, maantana iyadoo ay tahay hooyo. Waxyaabaha iga ilmeysiyeyba waxaa ka mid ah inay lahayd: adduunyada wax walba waan filayay, laakiin marnaba ma soo dhiganin hooyada ayaad waayi doontaa. Markaa kolley dhammaanteenba dil baynu ku xukumanahay, waynu dhimanaynaa, waana la kala horeeyaa. Sidaa loo kala horeeyo un in baanu qofna qof kale aanu dareemayn xilliga uu ka tegay iyo xilliga uu ka horeynayo. Balse adiga oo filaya inuu hebel kaa hortegi karo, hadday geeridu da' ku xidhan tahay, boqolaal da' yarba maalin walba dhinta, boqolaal da' weyna waa inoogi. Marka Ilaahay cimrigaa inoo barakeeyo, samiriyo iimaan saadiqaana Ilaahay ha ka siiyo Samiixa Khaliil hooyadeed iyo faamigii iyo ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxdayna Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Waxa aan aada ula tiiraanyooday oo aada ula qiirooday hadaladii kasoo yeedhayay ama ay ku dhawaaqaysay walaasheen Samiixa. Waxaan jeclaysan lahaa inaan ereyada intii ugu muhiimsanayd oo weliba youtuberada qusaysa inaan uga tago oo ay dhegaystaan. Janaalkeedana way soo gelisay, anna waxaan jeclaystay inaan idila faafiyo si aad muuqaalada aada uga saartaan aada faafinaysaan ee ay diidan tahay ee ay leedahay walaala ka saara. Waxaan idi oran lahaa hadalkeeda u tixgeliya, Ilaahay dartii uga saara, xitaa ha u eegina muuqaalku inuu qarxayo inaanu qarxin, Ilaahay dartii uga saara. Ilaahay dartii wax ka wanaagsani ma jiro. Mar kastoy muuqaalka aragto, waa mar kastoy hooyadeed soo xasuuto, waa mar kastoy murugooto, waa mar kastoy qiirooto weeye. Marka waxaan idiga codsanayaa, nasi sharaf la idiga codsanayaa inaad tixgelisaan codsiga walaasha inooga soo yeedhay. Waxa fulin kara waa qof kasta oo youtubera oo muuqaaladeeda kasoo hadlay oo soo geliyey muuqaalkaas. Macnaha muuqaaladoo dhan maaha, waa hal muuqaal, waa haddii aad halkaa muuqaal soo gelisay wey. Marka muuqaalkaas ku yahayna iyada idiin sheegi doonta, ila si daawada waa kan. Waxaan leeyahay samiriyo imaan saadiqa Ilaahay walaa dhammaanteenba ha inaga siiyo. Keligaa kaamay dhiman ee waa hooyo dhammaanteen bay naga go'day oo inaga wada dhimatay. Mana jiro qof hooyadii intuu waayey boshishinkii ama booskii hooyadii loo buuxiyey, ma jiro. Ma heli doontid wax kuu buuxiya aan ka ahayn Ilaahay. Garabkaaga dadkaagaa jooga intaaba qofka ama dadka garabkaaga taagan waad waayi kartaa berri, laakiin waxaa jira shaksi aanad weligii waayen, weligiinaan reertaada aan ka baxayn, waa ducada hooyadaha ay ku ducaysay. Ducada weligaa waxay noqonaysaa Waxa keliyaata ee boqolaal qof kaaga fiican. Taa marka laga yimaadana, mar kasta waxaanad waayeen oo aan kaa dhimanayn oon ku cidlaynayn Ilaahay. Ilaahayna garabkaagu joogaa, ducadii hooyadaana garabkaagay joogtaa, bulsho ku jecelna way joogaan. Maalin walba in kaloo ku jecelna waad arki doontaa, wax ku nacana Alla kumaba tusaba. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Muuqaalkana waa kan ee ila sii daawada. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin baa samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, hooyadaana usoo wada duceeya.
Weligay meelay ogeen ma tegin, meelay ogeenna weligay waxay ogeenna ma samayn. Marka please, waan ku baryayaa, fiidiyoyadeeda iga saar. Ayada video ee xunta ma ku jiro meesha. Hal video hadda aada loo wareejinaya arka ee dheheyso oo meesha shaydaanka xerada ay gelinin, meel janno lagu qaybsanayo hadda aragti igee. Ilaahayna ha oga dhabeeyo. Adduunka qofka ciqaabka ku mara aaqara looguma daro. Ilaahay hooyadii ha u naxariisto. Midaan iloowayna ma aha. Marka waan i baryayaa dhammaantiina, inta i maqleys, inta hooyaday wareejinayso, codadkeedii wareejinayaan, bixsaani, please and please and please, iga bixi. Waxaa la dhahay qofka yar oo ilmaha ah, maxay ahayd, ma garanayo hooyadiis hadday ka dhimato, laakiin aniga anoo lixdeedii lixaad qabo weyn, caqligayga taasan yahay iga dhimatay. Taasina maaha midaan weligay iloobayo. Hooyadii hadda waxay iga rabtaa, hadda ayay run ahaan iigu baahantahay. Waxay iga rabtaa inaan u duceeyo, salaad walboon tukanaya ugu duceeyo, sadaqada u bixiyo, waana u sameynay. Hooyaday saaxiibka adduunka ahayd, Ilaahayna ha iiga dhiga tanaaqara inaan noqdo. Marka.